Kasta waxay ka tirsanaysana waxaan ka codsanaya Ilahay dartii inay ii saamaxdo. Cidda anigu wax ka tirsanayana Ilahay dartii baan u saamaxayaa.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa markii ugu horreysay sheegay inuu cafiyey cid kastoo wax ka sheegtay. Xildhibaanka ayaa geesta kalena bulshada ka dalbaday kana codsaday inay iska cafiyaan. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ayaa hadalkan ka jeediyey dahfurka masjid cusub oo laga hirgeliyey xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa.
Kolley baanu nin mas-uula baan ahayoo cidii dhow iyo cid iga fogba intaa de waa laysu gafayaa. Cid kasta waxay ka tirsanaysana waxaan ka codsanaya Ilahay dartii inay ii saamaxdo. Cidda anigu wax ka tirsanayana Ilahay dartii baan u saamaxayaa. Waxaan jeclahay quruxda iyo qiimaha masaajidku leeyahay nadaafadiisa in la ilaaliyo. Sheekh Khadarna Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro midhaha. Waxaan isleeyahay rabadaantaa rabadaanteedana waxaan uu fadhiyi doonaa xalqado fara badan oo ka takharuja masaajidka oo barta culuumta kala duwan ee sharciga ah. Khadaru, juhdigaadna bartaa ka wad, garabkaagaanu taaganee. Wixii kale baaqi noqdee bulshada looga baahdana barbilowgeedaynu yeelan doonaa. Ilaahay subxana wa tacala suu khayr ku jiraa ina waafajiyo, dembigeennana Allaha dhaafo, masaajidkaana Allah inoo wanaajiyo. Waxaan salaamayaa xogayaha guud ee xisbiga UCID oo isaguna inala jooga madasha oo martiinoo ah, inteena kalena xaafadaynu nahay.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.